Inkastoo dacwado fara badani socdaan oo dee qoladaasna howlahoodu iska soo gebageba tahay, ninka Xasan Sheekhna maalmaha loo tirinayo, halkaasna qoladii maxaaday samata bixintu la baxdayna dowladoodii ay diyaarsadeen, xildhibaanadoodiina ay xulan yihiin. Halkaa hasay hawshu maraysaa. Wax layskala hadhay ma jiree. Meeshaas laba dowladood baa layskaga garab dhawaaqaya. Xasana ama Baydhabo ha carara ama meel kale ha carare. Waxaan kugu idhi Xasan filinkan Cabdicasiis Lafta Gareen waa filin ay ku wada socdeen. Waa filin ay ku wada socdeen. Kulaha Cabdicasiis baa subaxii isku caanashubay, haddana subaxii kalea la eryaday, haddana subaxii kalea ciidanka yimaad, haddana xitaa beesha caalamka calaamad su-aal gelisay, waayo dee waddo intaasoo kilomitris ku jirtoo la tegi waayey 25 sannadood oo ku dhowaad 30 sannadood la mari waayey, 2 saacadood baa lagu marayaa iyo 6 saacadood gudahood. Oo calaamad su-aal. Markaa waxay ogaadeenba waxaan ay leeyihiin inay mashruuc yihiinba, ay leeyihiin ilmo Macalin Cabdilaahi baa meesha jooga. Ilmo Macalin Cabdilaahiguba waa qayb iyaga ka mid a oo iyagunbaa isku adeegsada. Aniguna halkan sidaan u sheegi jiray, maalmo badana uga sheegay, maxaa yeelay kolley muxuu ahaa ninkaasi waxa kusoo gebagaboobay labadii Mahadunbaa dee heshiiye, Mahad Kartay iyo Mahad Salaad. Iyagunbaa shalay doonana qaraxa waday, maantana iyagaa heshiiye. Xub caaraa maanta la wareysanaya wuxuu ku leeyahay ciidanku ciidankii hore maa, waa ciidan wax jiidhaya. Muxuu jiidhay? Muxuu jiidhay? Laba yaro maxaa yeelay kaaro, muxuu ahaa baybeyo, muxuu ahaa China, waxaan ku yidhi qolada Talyaanigu keeneen iyo qaar Turkidu keeneen, dhowr iyo tobankaa gaari bay meesha la yaacyaacayaan, ma garad war. Markaa waxay meesha ku hayaan ma laha. Markaan yaan waxaan leeyahay meeshaas gabalkeedii baa dumay. Soomaaliyana filinkeedu wuu soo dhammaaday. Dee ictiraafkaa Somaliland ee Etoobiya cadowgu ka barooranayana waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Shacbigeena reer Somalilandna waxaan leenahay, war wuxuu cadowgiinu ka baroorto waa guushiina, soo dhaweeya. Etoobiya waa waddanka aynu deriska nahay. Ilaahay baa iskeen baday, waynu xuduudka ugu dheer baa inaga dhexeeya. Weligeed dhibaatay nagamay dhex dhicin. Etoobiya ku qabsanaysa Etoobiya, waar xadhig yar baa noo dhexeeya. Weligoodna askari ay leeyihin noogama soo Wajaale markaad ka tallaabayso xadhig yar baa kuu dhexeeya. Halkan gobolka Awdal waxaa ku taala dhinacan Boorame beer la yidhaahdo Ayaan Daran. Dhinacaasina waa Etoobiya, dhinacaasina waa Somaliland. Ha ninbaa nin quraa wada leh beerta Ayaan Daran baa la yidhaahdaa. Marka aratay marka dee waa hawshu waa halkaas. Marka qolada cadowga ha iska baroorato. Dee howlaha kalena kolley Khadar baa inoo sii qaadaa dhigaya, wargaleenkii weynaayo Khadaro waxyaabo badan soo qaadaa dhiga. Dee hal xidhaali aan caawa idiin dirayna waa idinka sugaya ilaa iimaanay bisinkahay ku dhex noole inaad sheegtaan, ilaa Khadar laftiisa ku dhex noole. Dadkii oo dhan waxay idhaahdeen
Waar heedhe Morisow, nagada waxaan ma qiimo samaynayne. Ninkan madaxweynihii haysta ee la abtaan kuu hayo waan ku gardaadiyey ee haystaa waa maxay? Alla ceeb weyna horta Cabdiraxmaan.
Abtiyaashii weliba bacdii la dhashay.
Oo yaa dhalay? Ma abtigii ruma wuuba u egyahay? Oo ma abtigii ruma talo? Oo waxaan waa ceeb, waxay dadkan miidiyaha soo fadhiisan waa nin reerku xishood daran.
Waa ninkii Waa ninkii tuurta loo saaray ee gardaaday.
Oo waa qoloma abti Cabdiraxmaan yaa dhalay?
Dee waa kaa odaygaasa kule abtigii ruma baan ahay oo kalabaha baan hayno, saddex bahoodna wuu soo dhaweystay, annagana wuu na tuuray.
Ma Garxaajis baa isna?
Qolqolkana kala soo wareeg madaxa haddana.
War ma isla reerkaa? Alla ceeb weyne, anigu reerkan way ceeboobeen. Ninkan yaa ka qabta? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ducaya habaar buu leeyahay, mid qaado ducaya habaar.
Ya.
Ducaya habaar mid qaado buu leeyahay.
Waa naxayba horta, wuuna u egyahayba. Waa oday yaroo yaro balasaysan, laakiin wacadka Ilaahay wuu soo egyahay. Alla ceeb weyna, bismillaahi raxmaani raxiim. War bal iimaani, iimaani, bal soo dhawo. Walaahi waa yaabsana. Iimaan walaa waa mashquula. Khadar, haddaad rabto qaado, bal bisi kale waan ku dabaysin iga walla waan qoslo.
Horta wararku waa iska caawa Hargeysa nin baa lagu dilaa laleeyahay, mooji wax ka jira.
Dee saaka maanta lasoo dhigay ninka askariga ah.
Marka askariga waa dabdabisa inta nin ganacsadaha ayaa laleeyahay bartamaha lagu dilay. Marka Ciddii dishayna waa lagu daba jiraa baa laleeyahay. Kaa kalena weli lama soo qaban ciddii dishay. Ninkaa dabdamiska ahaa waa raggii asaasay baa layidhi dabdamiska. Kana waa nin ganacsiga baa layidhi oo suuqa yar wax yar ku haystay.
Kan barnaamijka ayaa dilay isaga?
Wallaahi moji nin badilay lahayd.
Isaga naftiisa tooyay ahayd, ma Arab buu ahaa?
Wallaahi maan oran bu hayo, maan wareysan.
Warmaday qaar lahayn oo Arab baa oo inuu Arabi.
Marka imika mid baa laleeyahay waa la dilo iska wacay umuuraha dhacaya weeyaan iska. Dee Muursaaka inoo sheegay in Ethiopia anigu in Ethiopia walba waa la iska ogaayay, waa iska imanaysaa oo iyagu waa la sugayaa, laakiin dalal kale ayaa kusoo jira wadada. Kuwa kale weeyaan kuwa in xiisaha leh Ethiopia ilaa laakiin wadamo kale imka meelo badan lagu karkarinayo, qaar magaaladeena lagu karkarinayo, wadankeena gudihiisa, qaar dibadda, qaar heshiisyadii ay gabaabsi yihiin. Wadamadaasaa ka muhiimsan. Tan waa mid aynaa walba ogeyn oo dagaalkaa Baydhabo ayaa waxyaalo badan soo dhaweeyey, qaarna oo ka faa'iidan, qaarna oo ku khasaaraya. Aniga kuu sheegay. Marka xaaladu way isbedelayaan. Meeshiina meeshii Somaliland meel la doonayo weeyaan. Ilaa dalalkii imika cadowgeena ahaaye ay dadku inagu xuuxin jireen, ay matalan ka mid ahayd Yaman, Xuutiyiintii lalahaa waa laydinku xuuxin jiro dee Berbera caynkaa. Waxyaalo badan baa jira oo daaha dabadiisa ka soconaya. Dalkuna imika meel wanaagsan buu marayaa. Meeshaasina imika sidaa maanta dee Taaraamu sheegay uu lahaa Yurub shidaalka yaalla Hormuz soo qaata, ayaa dad badan imika wax la leeyahay Berbera ka qayb qaata oo uga horeeya dadka. Marka adduunka heerkaasu maraya. Anuu shidaal idiin soo furmaayo buu yidhi, nin walba soo doono Yuruba, waliba Ingiriiska kuma caawinayo buu yidhi, soo qaado. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Ya waana idin salaamayaa, ku socda si in.
Inkasta oo Soomaalidu wax kasta oo la yidhaahdo maaragtay dadka qaar baynan ku filaanin, waxaa la sheegaya dulba dadaynan ku filaanin. Taana samaasa isagu xaq buu u leeyahay inuu laba reer oo labadaba reer Somaliland inuu xaq sooro, dhexdhexaad uga hadlo, reerna uuna raacin, xaq buu u leeyahay. Labada reerna waa laba reer oo Somaliland ah. Kolley siyaasada way ku jiraan oo meesha siyaasada way ku jirtaa oo maaragtay dad dee dana kale leh labada dhinacba way ka dhex adeeganayaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in maaragtay Somaliland dhexda usha Alla uga qabto. War cagmadhigow, bal soo caawa kaale, habeen baa qolkayga lagugu maagay baa dabeedna maad soo noqon.
Madhigo balkaale caawa noo waran Twitterka kole joogtahay. Waayahay, taas iyadu waa qodob. Waxaan usoo noqonaya niyo waxaa la sheegaya xukuumaddii warkaasi fiican umaan helin, qolo kale iminkana wax ku qabsadeen baa la sheegayaa oo walba qaar ganacsada ma eeg bay keeni jireen wax iyo waxyaabo lamid ah. Arrintaas bal weli warkeedii oo si saxa umaan helin, waan baadi dooni doonaa iyadana.
Qolada waa qolada beedka ka keenta Etoobiya.
Kow.
Waxaa la yidhi marka hore shirkadaha beedka waxaa lahaa ninkan wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda, shirkaduu lahaan jiray baa la yidhi beeda oo
Wasiirkii maaliyaddii hore, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland.
Kan imika dowladdan Ciro.
Kan dowladda imika Ciraa yaa lahaa. Markii hore ganacsadu ahaa miyaa intuunan?
Ganacsadu ahaayo, wuxuu keeni jiray beedka.
Kow, xaguu ka keeni jiray?
Marka dibaddu ka keeni jiray, China.
Kow.
Marka imika waxaa yimi mid kale oo Etoobiya laga keeno. Marka dumarkan Etoobiya ka keenaan, marka kaa Jarmalka uu ka jaban yahay ka Etoobiya.
Ka Etoobiya.
Ka China ayuu ka jaban yahay.
Ka Etoobiya jaban.
Ha.
Kow.
Dabeetana suuqa China si loo joojiyo oo kan looga joojiyo ayaa cashuurtii lagu dalacay. Marka xabadii beedkeed waxaanay qaadi karin baa ayaa dumarkii la saaray, dumar baana u badan.
Dumarkii yaraa beedka keeni jiray baa cashuur culus la saara.
Waanay dee qaadi karin xabadda beedi ya.
Kow.
Marka taa weyan tay ka cabanayaan dumarku in aanay leeyihiin wasiirka waan isgaranaynaa, wasiirow, in awood baad noo sheeganaysaa. Marka madaxweynaha ay u cabanayaan waa intaa weeyaan halkaasi ka dhacday Wajaale.
Dumarkuna waa dumar, dumarka keenana waa dumar reer Somaliland.
Somaliland Ah, oo reer Wajaale ah.
Dumar reer Wajaalaha baa keeni jiray.
Ha, oo Etoobiya ka keena.
Okay, markaa dee isaguna isla ninkana China ka keeni jiro, isagaa uga horreeyay.
Ha, waa beriga hore inuu dee ila imika ma aha, waa inuu dee imika waa nin maaliyadii meesha haysta wasiirahe, dee waxaad inuu imika waxaa isagu iska daayo, xitaa hadduu kusii jiro dee inuu dee ma ahayn dee inuu
Wasiirka ahaan maayo, shaqadiisu isla sii wadee, waan garta. De annaga China inaanu ganacsiba la yeelano daniba nooguma jirto. Annaga waxba China inaanu ganacsiba la samayno daniba kuma jirto totally.
Ma weli dad badan baa ku xidhan, dadna waa ka guuray, dadna waa ku xidhan. Ninku maryo oo dhan iyagaa laga keena soma.
Markaa dabeedna dumarkiiba cunaa lagu qabta.
Ha.
Markaa dumarkiiba hadlaya oo qaylinaya.
Ha, dumarkii waa qaylinaya. Markaa madaxweyne ay kuleeyihiin ma eeg, cashuurtan ma qaadi karayno ya. Wareegto isna wuxuu kuleeyahay wareegtaan soo saaray markaa.
Maxaa wareegta hee?
Ayaan soo saaray oo dee beedkii intaasaa lagu cashuuraya.
Marka cashuurta beerka u gaarka ah oo wareegtada usoo saaray maxay tahay? Taas laftigeedu sow arrin maaha? Beedka maxaa beedka waxa gaarka ee cashuurta gaarka ah beerka loogu soo saaray maxay tahay?
Dee waa meel un mar haddii meel loo jeedo meel baa dee loo sameeyo.
Waxaas waa dhibaatada ina haysataba. Waa nin waliba halku haysto inuu cid kaga ciilbeelo, waa dhibaatada ina haysata. Annagu dee ayaantii jaamacaddii waa inagii ka ridnay dadka, aadna waa looga hadlay. Marka waxaan doonaynaa arrimahan dadka ay khusayso, isla dumarka beedlayda ah iyo dadka ay khusayso masaakiinta, annagu shacabkaan u adeegnaa, inay cid miidiyaha arrintaa kasoo warramaan oo miidiyaha cid soo gashadaan baanu uga baahannahay, oo qolalka yimaadaan oo hadlaan, taasaan uga baahannahay. Annagu inaan shacabkiiyo dowladda hadday mid noqoto shacabkaan raacayna.
Maasha Allah, waxaa kaloo intaa dheer, xukuumaddu waxay soo saartay qoladan Telesom oo kolley xukuumadda dhabarka ku haysa. Dadkeenu waxay ku shaqaysan jireen telefoonada dhalinyarada jaamacadaha ka baxay. Marka de markii maamooyinkii lacaga yar jaamacaddii dhameeyeen, sarifkii waxbay ka shaqaystaan dhalinyaradu oo hawada dhex mara.
Waa run.
Xukuumaddu waxa qoladan Telesom waxay soo rogtay nidaam ah inay service fee ka qaado. Eeg hadda, iyagu laysanka ma bixiyaan, dowladda laysanka laga qaataa, cashuur baa laga qaadaa, lacag baa laga dhigaa deposit oo damaanad qaada oo dowladdu ka shubto oo ay qofka ka haynayso, si haddii nacamtii qofka sarifka ay dhibaata usoo noqoto dowladdu ay maaragtay. Iyagu waxay keeneen lacag $60 ilaa lacag $30 udhaxayso oo ay qaybo u sameeyeen oo meel alaaliya meel ay ka socoto. Markii dowladdii ay iskula tegeenna waxay idhahdeen waa lacagtan waa service. Dee servicekiina markii hore qofka telefoonka isagaa iskale, internetka isagaa iskale.
What service? Markaa service muxuu yahay bal?
Iyagu hal number bay bixiyaan oo ka yara duwan numberka kale adeega.
Waa lambarkan ay yidhaahdaan magac bay
Nambarkan oo haa systemka, nambarkan wuxuu ka yara duway nambarkii caadiga telefoonka, waa nambar si isku yar raacaya.
Sarifka sarifka la yidhahdaa lambarka sarifka.
Waa ku Waa ku iibsada, waa ku iibsa mise sarif?
Sariflaha. May, waa sariflaha ka ku iibsada Kusoo socotaa, laakiin imika waa
May, waa sarifka.
Haye.
sariflaha.
Marka anu waxaan xisaabiyey bal dad aan waxba loo qaban oo laga gadanayo telefoonkii oo internetkii laga gadanayo oo calaa qof $60 laga qaatay. Bal 10,000 oo qof haddii Somaliland ay ka shaqaysanayaan oo dhalinyarada iyo dadkii horeba iskugu jira oo min $60 laga qaatay, bal lacagtaasi halkay ku dhacaysaa? Dowladdu cashuur halkay uga helaysaa? Sideed servicekaad maxay? Xitaa laisma weydiiyey. Markii ururka sariflayaashu u tageen dowladdii, waxay ku idhahdeen sharci baaba jiray mar hore la ansixiyo, ay dee jeebadda kala soo baxeen oo malaa xukuumaddan ay la sugayeen. Marka waxaad moodaa in
Qolada markaa Telesomtaa tiri sharci baa jiray.
Dee waa iyagii baa isqabsoo, iyagu dowladda udhaxayso oo u cabanayaan, soo maaha? Halkii dowladdu ka odhan lahayd Telesomtii halkeebaa.
Ismaaciilow, halkaan kuu jilciya, sug in halkaa waxa weeyaan in yar baan kuu jilcinaya halkaa. In sariflaha waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga sariflaha oo waaweyn.
Si fiican.
Markaa guddigaa sariflaha waaweyn, kuwan kale imka hadlayaana waa sariflaha yareer ee aan ahayn kuwa waaweyn dee hore hirgalkay aan ahayna, waa kuwa yaryar. Marka kuwa waaweyn na kuwa yar
Waa ku yaryaraa cusbaa, kuwani waa kuwii cusbaa yaryaraa.
Haa, kuwa yaryarna
Keeblayaashii yaryaraa weeye.
Kuwa yaryarna waxay doonayaan inay iska qabtaan. Marka inaanay ku farabixin bay doonayaan oo ay gacanta iskaga qabtaan. Oo waa sidii dee imika dalkeena imika laba qaybood buu noqday, waa qayb sare iyo qayb hoose. Marka qaybtii dhexaa meesha ka baxday moogta. Marka qaybtana in meesha laga saaro weyna waa loo heshiiyey.
Khadaro, halkaas su-aalan kaa weydiiyey: dadkeena maxaa indhako garaadle ka dhigay oo qof waxuu haysto uun maxay waxaagii la arkoo soconaya berri bay Hargeysa wada keenaysaa? Maxaa hal abuurkii u diiday?
Ama naqshadun bay dadka ka xadaayeen waana
Maya.
Waana
Eeg, laakiin taas laftigeedu waa sax. Eeg, waa yani waxa weeye waxay doonayaan in maaragtay ganacsadayaashan waaweynee dee nimankan waaweynee dee sariflayaashii iyagu guryaha u kiraysan, kuwan kale malaa meel yar bay fadhiistaan oo bahal yar iyo waxbay samaystaan oo dee meel yar bay saa isu taagaan.
May, kuwan imika wixii waa laga tegey.
Marka
Kuwan imika la haystaa maaha kuwa meel fadhiya maaha.
Waa kuwa soconaya miya?
Waa online, maya, online. Online weyna Mobeelkay lacag ku shubanayaan, kaarkan bay qaadanayaan.
Hadda waa online ba haye.
Kaarka waa kaarka sariflaha la yidhahdaa. Kaar lagu hadli karo maaha oo aad ku hadli kartid, laakiin waa kaarka sariflaha. Marka lacag baad ku shubanaysaa, lacagtaasaad ku sarifaysaa, adaa servicekaaga waxaadiba leh, mobeelka adigaa leh, khadka internetka adigaa leh.
Marka Online ii kaadi, yani eeg, online baa laygaga soo dalbanaya miyaa sarif? Anigu weli maan fahmin.
Haa. Online ba online-kaa buu kala baxaya automatic.
Maasha Allah, dib u noqono.
Marka eeg
Tan lacagtu waxa weeye sida telefoonkaa la iskugu diraya, waa sida online waxa weeye iminka telefoon number soo ma sidatid, telefoonkii baa lacagta lagugu soo diraya, lacagtuna waxay ka dhex muuqanaysaa bangigaaga oo kale. Inkastoo Ingiriiska ma deganin, waa iyadoo qofku telefoonka lacagta kugu soo diro, oo reer Yurub inay ka jirtana waa laga yaabaa, Zelle bay isticmaalaan, hadda waa la sameeyey.
Ma eeg, waa saada. Eeg iminka masalan, eeg ile lacagtii online iyadu isa sarrifi mayso. Iminka matalan sarifland dee lambarkiisii haystaa, dabeedna lacagtii baan u dirayaa, waa isna wuu ii soo dirayaa lacagtii oo kaasha. Waa saas oo kale un, sow maaha?
Ha, waa sidaa, waa sax wey.
Ee qaab kale online yacni hadda ma jirto meelihii ay fadhiisan jireen oo kale.
Way jiraan qaarkood, laakiin qaar baa ku shaqeeya aan meel fadhiista lahayn oo hawadun ka shaqaynaya.
Waan gartay. Marka $60 ma bil baa lagaga qaadayaa ma?
Waa bil, waa service fee bay kuleeyihin $60.
Waa lixdan doolar iyo $30, waa laba kala nooc.
Marka
Lacagta marka hore lagaa rabaana waa 500 oo doolar in lagaa hayo.
yahay Khadarow, eeg iminka matalan Sharciga inaga ganacsiga waddankan waa dimuqraadi, sharci dhigaya xadaynta ganacsiga dadkii la kala ay dowladdu habaysay ma jiro, ma fahanti? In dadkan wax haystaana haddii maalin walba wax intay qorqortaan ay dadkan ganacsatada, siduu waddanku u horumaraya? Ilan ma waddankii siyaasigii dad baa loo xirayaa oo 30 sano waxayna hor jooga kuwii ilaa iyo 91kii lahaa waa siyaasi baanay ayaa ilaa hadda jooga. Ganacsadii haddii la idhaa ninkii 90gii la bilaabay baa ganacsada ahaanaya oo dadka wax ka iibinaya ama wax u sarrifaya. Marka ummaddan maxaa u maqan bal waaye, Qadarow, haddaynu toodaba u qaadnaba? Ilan dadku way dhalanayaan, jaamacaday ka baxayaan, fursado shaqo looma abuurin.
Waddanka waynu ka warhaynaa xaaladihiisii, siduu markaa waddanka u jirayaa, iyaguna ay nabad u helayaan.
Eeg, waxaa heshiisa sariflayaashan iyo shirkadda heshiisa markaa. Eeg hadda.
De maya, waa rifluug oo kale, waa rifluug oo kale.
Maya, waxaa heshiisa maasha Allah dowladdii iyo dadkii wax haystaa heshiisa.
Yes, waa run, waa labadaas.
Marka inta loo heshiina waa dadkii danyartaa, qofkii dhaqaaqana wax la xidho iyo wax lagu idhaa sharci baa ku qabtay weeye.
Waa masaakiintii waa masaakiintii
Sharcigii hadduu soo dhaafana waa la xidhayaa. Marka dadkii danyartaa baa loo heshiiyey. Anugu waxaan oo kale waa waxyaabaha ay ummaddu ku baabadaan aaminsanay, oo wixii Tunisia ninka miskiinkii isku gubay ee kacdoonka Carabta uga dhacay. Xukuumadduna de intaa waa la hadlayaa, hadday wax ka qaban weyday dadkan danyartaa dib u eegi weydo. Aan waxaan aaminsanay dadka danyartaa iyo dadka wax haystana, dadka danyartaa badan iyagaa u codeeya dadka, iyagaa soo saara, iyagaa maalinta loo baahan yahay haddii ciidan noqoto iyo haddii kaleba lagu badbaadaa waddankan. Marka haddii iyagii la ciijiyo, anu waxaan aaminsanay dee dadku caqli bay leeyihiin. Waa inay dhegdhegaysanayaan oo way dareensan yihiin dhibaatada lagu hayo.
Laakiin dhibaatadu waxa weeye niyow in dowladdii hore marka loo cawdo in waxbay qaban jirto, way hadli jirtay. Dowladda nimanka dhibaato waxay ku raacday in ma hadlayso, in waxna ma odhanayso, dadkiina hoos u eegi mayso. Iminka in Burco iyo Hargeysa waa laga mudaharaadayay labada qolo ee yaryar ee waxay yidhahdeen marka hore waxaana lagu xidhay kaarhka inaanu iibsano, markaan kaarhka furano ee fiigii bixino ee lacagtii cashuurtii wax walba shubno ee kaarhkii naloo furo, waxaa la yidhi 500 oo debaajiya keena. Deetana 500 oo debaajiga waanu bixinay, haddana lacagta naloo ogolay inaanu ku shubano oo iyaduna 500 ah way naga qaadeen. Intaas oo dhan oo dowladdu naga qaaday oo intaas oo dhan aan soo samaysanay, iminka marka hore may jirin. Qofki isagaa u dana u xorhaa oo servicekiisii wixiisa isku qabay. Iminka bishan bay bilaabaysaa, bishan bay iminka bilaabmaysaa oo bisha afraad bay bilaabaysaa oo loogu talagalay. Marka waxay yidhahdaan qofkii bixin waaya automatic baanu kala baxaynaa akoonkiisa. Qaarna waa 30, qaarna waa 60. Marka lacagaha kala badan waa kuwa dhowrka kun ugu jirto iyo kuwa 500. Marka waxay lahaayeen sarifku dee markaa annaga intaana laga qaado hadhowta sarifku sii qaaligaroobaya, annaguna waa inaanu dadkii saarnaa shicibka ahaa dee wax sarfinaya, annagu dee lacagta intaa la egma bixinayno, iminkaa buu qaali yahay, hadhowtana wuu sii qaaligaroobaya. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa bay lahaayeen mar hadday fiigii aa naga qaadaysaan cashuurtan iminka qoladanina cashuurna maaha oo cashuurtii dowladdii waa naga qaadaysa, qoladana lacagteedu imika waxay naga qaadaysaa oo ay naga qaadaysa garamayna. Waxay yidhahdeen waa service, servicekana annagaa leh. Waxaana yidhahdeen in ku iibsadiina way kusoo socotaa oo dadkii ku iibsada haystay ee lacagta lagu diri jirayna iyagana way kusoo rogayaan. Marka hadhowtana qofkii saadka haystayna way kusoo rogayaan ee barefadka ah ee deynteer lagu diray ee saadka lisdhex marsanayena way kusoo rogayaan. Marka halkaa lacag dee bajada ayay ka aragtay, ayay ka arkeen. Marka labadii shirkadood imika waxaa ka horeysay saadkii, waxay yidhahdeen kii kalena way soo wadaa dahab. Marka labadii shirkadood baa dee dadkii sidaa markaa dee ugu ciyaaraya sidii kubadda oo dowladdiina aanay ka qabanayn. Lacagtaasina lacag dee ay ka qaadayaan oo marka hore kaarka qofku waa laga iibsado, waad soo furatay oo waa lagaa qaaday lacagtii lagu furanayay. Dee markaa waxyaalo badan baa is saaran, lacagtana meel ay gelayso dowladdii ma gelayso, nimankaasaa iska qaadanaya. Dee internetka aad ka kiraysatay, kaarhka aad ka kiraysatay, deebaajigii lagaa hayo, wax walba lagaa hayo ayaa lagu leeyahay ayay lacagta qaadanaya adeer. Marka waa dhibaato ay ka cabanayaan dhalinyaro, weliba waa dhalinyaro dadka hadlayay oo waa dhalinyaradii yaryara suuqa yaryaraa weeyaan, sarfii yaryaraa maaha kuwii waaweynaaye dee kumaakunka iyo boqolaalka laga sarfiyey maaha, waa yaryarkii onlineka yare yaraaye ee 50-ka iyo 20-ka iyo 100-kii waxaa laga sarfinayay. Marka laysku dirayo dee waxyaalaha yarar aad ka sarfinaysid iyadoo dee laanay kuusoo dirayaan, adoo dollar aad u diraysaa laan yar bay kuusoo dirayaan. Waa wixii yaraa dee nolol maalmeedkii weeyaan dee, waana dhalinyaro dadka caynkaas imika oo cabanaya.
Marka adeer, markaa ma sidan Balikadeer, ma sidan rufuluugan oo kale Yurubta isugu dirdirno oo kalea?
Fadlan aan hal mid oo kale ku daro.
Markaa rufuluuga ma garanaysaa? Waxaan ku idhi ma sida oo rufuluugan laysu dirdiree caadiga ahee dee misaga kaa internetka misaga iyaguba shaqo kuloo ka hayaba lambarka kaa siiyaanba ma hayaana, toos baad usoo dejisanaysaa, u gelaysaa.
Kanoo kale maa kan iyagu lambar buu leeyahay. Shirkadu waxay bixiyaan saddex lambar baa la bixiyaa. Mid waa lambar caadiya oo waa saad caadiya. Midna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa sariflaha saadkii sariflaha. Midna waxaa la yidhahdaa ku iibso oo kaad dukaamadaad ka iibsanaysid, markaad wax ka iibsatid aad ugu diraysid. Imika kaa ku iibsada lacag lagama qaado. Qofku waad soo furanaysaa, markaad furanaysid unbaa lagaa qaadaya dee lacagtii ugu horeysay unbaa lagaa qaadaya. Hadhowto bil wax bilaa lagaa qaadaya ma. Imika waa wax soo baxay oo bila ah oo qof walba bila laga qaadayo, waa fee bila ah sida cashuurta dowladdu ay qaado kala ay leeyihiin. Waa cashuur aan cashuurna ahayn, laakiin dadkii ay dee ka dhiganayaan qofkii ka tagana dee yidhaahdana markaa aad suuqa ka baxaysid, waa saas weeyaan.
Waan fahan, waan fahan, waa niyow, waan fahan.
Khadaro adaa watee, aan mid kalena kugu daro. Hadduu iminku madaxweynuhu yidhaahdo shirkado kale oo telefoonada baan waddanka soo dejinaynaa oo foreign ma ogola, dadkay kicinayaan, annagaa xidhmanay kuleen, ummaddiina sidanay u ciijinayaanoo waxay u haystaan inay iyaga ummaddu u afduuban tahay. Markaan waxaan aaminsanahay arrinkan dowladda shaqadan wadda waddankanna wuxuu u baahan yahay qof aan dadkan ka shaqaysan ama la shaqaysan waxaan dhiigmiiratadaaye qof u shaqeeyu u baahan yahay. Waayo haddii siyaasiyiintii ganacsatada iyo inta ladan ay isku milmaan, dee waddankaasi faqriga unba ku dambeeya, in dadku ka yaacaan, inay waddanka cadow waliba qof waliba ka niyad jabo. Haddii dadka maaragtay meel walba lagala dagaalamo oo xitaa maciishadii lagala dagaalamo oo noloshii lagala dagaalamo, dee daljacaylku halkuu ka imanaya? Xukuumaddanna waa xukuumaddii loo doortay inay iyadu ilaa qofka ganacsada wuxuu loo doonu la iman karaa khalad iyo saxba, laakiin dadka waxa u dhexeeya waa xukuumadda. Hadday xukuumaddiina u aragto inay la shaqaysato dadkan ama awood ka iyaga weyn ay u aragto, dee iyadaybay ku tayba dhibba. Wayna dhici doontaa wakti qof aan la filanayn intuu waddankan qabsado shantaas sane mandate-ka uu waxaan oo dhan ka daba tago. Ila dadkan xayawaan maahe.
Waa sax weeyaan adeer.
Imika maalintii
Adeer adeer, hadda in yaradaa.
Suga mar baan intaasaan ku dareyso. Imika maalintii dhawada khadka iyo waxa ay ka mudaharaadayeen dadku ee lalahaa waa la kiciyey. Markay way u tashadeen khadkii way u sii daayeen, laakiin imika lacagtii waxay ka jareen qaybtii khadka aad isticmaalaysay ayaa ka maqan, oo imika markaad ku shubatid wixiiba siduu berigii hore aan jiray imika ma aha. Halkaasay ka shaxaadeen oo ay ka yareen. In dalkeenuna dee imika baamisterka reerka tijaarka ah iyo dowladdeena way isku milan tahay, oo iyadaa dee maalgelinaysa siyaasigii, waxa maalgelinaya tijaarteeni oo lacagta siinaysa, markaa ku oranaysa fangareynaysa. Waxaana berigii hore maynu aqoon, waa wax iminka soo baxay. Berigii hore lama aqoon in siyaasigu la fangareeyo. Siyaasigu isagaa isdaberi jiray oo hadduu gurye leeyahay iyo hadduu dad leeyahay waxaa dee daberi jiray. Laakiin imika siyaasigoo la maalgelinaya, lacag intuu baahan baa la siinaya, hadhowtana waa laga guranaya. Marka taa weynka dhibaatada imika ina haysataa waa taa.
Waa nooc rishwada ka mid a, waa nooc laaluushka ka mid ahoo kale dee. Waa niyow, anigu waxaa idinka soo gaadhay haddeer idinkoo markii hore ka hadlaaya digaaggan problemka ka taagan. Marka innagu ma waxaynan xitaa bal awood kale ha joogtee, ma digaag baynaan dhaqan karayno intaynu digaagyada ka soo iibsano Afrikada uu ku wada jaban yahay iyo Kenya iyo dhulkaa uu ku jaban yahay ka soo iibsano, maynaan bacramin karayno? Ayn xitaa nimankan bacmustariga dee lacagta haystaa dhaqdhaqaaq ma laha in siyaasi oo dalka wixii looga baahan yahay. Sidee maanta digaag u barina? Digaag waxa weeyaan Afrika oo dhan buu muush ku yahay, Etoobiyadan kaa soo iibinaysaa. Sidee maanta digaag looga cawdaa? Waxa weeyaan in maskaxda laga shaqaysiiyo. Beri hore nin baa ka furtay warshadii digaagga Hargeysa, waa garanaysaane, halkaa Jigjiga Yar ka shisheysay waa garanaysaan, warshad buu ka samaystay. Digaaggaa lagu bacramin jiray waqtiyadii ay dhisnayd dowladdii kacaankii Siyaad Barre. Marka kadib aniguma aragde meel lagu hadalhayo.
Marka haddii tii imika xitaa ay qaban waayaan nimankan la yidhaaho bacmushtarigu ay keeni waayaan warshado digaaga lagu bacrimiyo, waxaa dhici karta in dadku ay dee tashadaan jeeblayaasha yaryaryo laga soo iibsado Afrikadan inagu xeeran oo dhan. Digaagu waa bilaash. Marka halkaynu xoolaa nool ka dhaqan jirnay, sidii oo kale reer weliba digaag dhaqdo oo shirkado loo is ururiyo oo digaaga dabeetana warshaduna way iska imanaysaa. Wax sii weyn maaha oo warshada lagu bacrimiyaa wax weyn maaha. Marka waxa u baahan tahay dee maskax caynkaa looga shaqaysiiyo. Laakiin kuwa dadkan bacmushtarigan waxaa dhibay marka hoon liisana loo siiyey waxayna iyagu soo dejin karaan. Dadkiina inuu hoos fadhiyo oo uu eegto unbuu ku qasban yahay. Marka dee aniga waxay la tahay digaag waa heli karnaa, waa in maskaxda laga shaqaysiiyo. Ku socda.
War bal ku socda dadka caaw mii lulooda, anigana eerle waaban ka baxay hadday luloodaani.
Ah, in ninka rag isma arag baa ugu hormarinaya.
Harag isma yaqaanaan wey.
Waxaa jira arag isma yaqaanaan. Waa saxsantay in adeer, waa arrin wanaagsan, laakiin dhibaatada ugu badan ayna haystaa waa ganacsatada waaweyn. Wax waloo laga sameeyo iminkadanba dad baa ka sameeyey. Haddii qofku waddankii uu ka sameeyo mashruuc oo is idhaa dadkii shaqa abuur u samee, dowladda horta kama joojinayso productigii dibadda ka imanaya ama ma yaraynayso, cashuurtiina lagama dhimayo. Taa beddelkeeda waxaa lagu samaynayaa nidaam curyaamina oo
Ma telefoon baa kusoo dhacay? Waayahay Ismaaciil, telefoon baa kusoo dhacay. Habliina caawa waa aaminsan yihiin. Inaa lilah, yaa hadlaya? Ismaaciil, telefoon baa kusoo dhacay. Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba? Yaa raba?
Waxaan u malaynayaa maasha Allah, inadar waan ku salaamayaa iyo gruubka sharafta leh ee reer Somaliland ee meesha ku jira inta iyo inta ku daawanaysaba. Shaashadana
Ragga doorkii baan soo yar qabtay bisika, ragga doorkii ba u yardayna, waa laba kelmadood.
Ha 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 ha, ragga doorkiiba soo dhow inaadan.
Odan soo dhow ragga doorkii wuu cararay haddana aytiki gacantaa kaga soo dhacday. Ku soco, ku soco.
Inaadan waxaan u malaynayaa dee waxaa laga hadlayaa anigu digaaga beedkana ama la yaabsanahay China laga keenayo. Dee waxani beed maaha ee waxa weeyaan wixii formalitiga ahaa ee mashiinada lagu sameynayeyba ayaa laynoo soo diraa. Ma waxaynu garan weynay inaanu xitaa aynu digaag dhaqanno oo beed la cuno, beed la samaysto, mataqaanaa beed aad adigu garanayso oo meel lagu dhaqo oo caafimaadkooda la ilaaliyo. Anigu de waan yaabsanahay waxaan
Ka waran imka beedka, xitaa beedkii baa loo soo dhoofinaya. Weligay Somaliland wax ka liita ma arag, weligay wax ka liita maan arag.
Waxa de anigu ummadii waan la yaabsanahay.
Dara nugula waan ku salaamay.
Waxaan inaadan la yaab ha waad mahadsantahay. Inaadan waxaan la yaabsana weligay ma maqal beed baa lasoo dhoofiyo. Wallahi caawa igu horeysaa. Caafimaadkooda dadkan waxa wiiqaybaa waxaanay garanaynin ayay caagado yalowa ku sitaan oo saliid lagu sheegay. Beed baa imika loo soo dhoofinaya waa anigan maqlaynaa. Waxa laleeyahay waxa weeyaan digaag baa la keenayo waxa weeyaan laga keenaa maxay ahayd Latin America laga keenaa oo maalin dhawata laga sheekeynayo lahaa waxa weeyaan digaag meyda weeyaan. Kalluunkiina badina waa tan ummadiina way ka celinayaan. Maalin dhan waxaa laleeyahay Etoobiya ka karaynana halkan badda ha keenina. Kalluunkiina cuni maayaan xitaa iska daa inay dooni samaystaan ay ku kalluumaystaan. Inaad dadkeeni wax weyn baa ka khaldan, wax weyn baa inaga khaldan wallaahi. Waayo qofku wuxuu doonayaa isaga oo fadhiya in mataqaanaa inuu wax helo, wax kasta uu fadhiga ku helo. Qofku waxaa loo baahan yahay inaad didido. Maalin dhawatan lahaa dadku physical waxay u baahan yihiin inay yidhaahdaan dadkii mataqaanaa nijaaradii wax samayn jiray, looxa samayn jiray, wax kastaad samaysan kartaa. Waxyaalo badanoo qur-aanka laynoo sheegay waxaa la doonayaa inaynu kaga dayano. Marka haddaynu qofkii beedkii aynu digaagadihii xitaa soo tii reeruhu xitaa mataqaanaa dhaqan jireen digaagadaha ee ila dhulkiiba waa adduunyo, adduunyo waasicee inta dhul intee leeg baa dee intay waxaynu ku noolnahay 7 milyan baa waxaa lagu leeyahay dhil aan Ingiriiska ama hadduu doono ka weyn ama la eegba.
Adduunkana waad aragtaa, imka Ingiriiska oo kale imka 10 million buu wuxuu ku socdaa baan jeedaa, wuxuu ku socdaa imisa 90 baa igu dambeysay isagoo 90 million ah. Waxa dhulkoodana maalin laga sheekeynaya waxay dhahaan 24% weeyaan dhismayaasha dhisan ee ay ummaddu degan tahay. Bal inaga oo haddaad taraafasho aad boqolaal mayl intaad goosato aanad ciid noolba arkaynin, halkaynu gacanteenna wax ku ciil beeli lahayn baa waxa leeyahay beed baa laysku haystaa, beed lasoo dhoofiyo. Dowladana garan maayo sidii aan u maqlay anigu berigii haddii la doorto Cabdiraxmaan waxbaa lala cunayaa, ma cuntadii bay kaga dhameeyeenoo ummadii baa meel kasta gacanta lala gelinaya. Dee ummaddu haddii mataqaanaa quuldaruuriga haddii la isugu yimaado waa inuu la ogaado waxa weeyaan ilaan wax kalama haysane intii yarad marka la isugu yimaado waa la isku leyn doonaa. Markaan wax leeyahay dabaqadu way kala fogaatay, waxa weeyaan intii dhexaa ka baxday, dadkii waxay noqdeen dad milyaneera oo mataqaanaa waxa weeyaan duqsiga ku istaagaa uu shan xabadood yahay, iyo dad masaakiinahoo markaad aad markii ugu dambeysay intaan suuqa tegay aan la yaabayba hooyooyin bacadka la fadhiya xoogaa muusahoo ma garanay maxamar baa laga keenay, I have no idea meesha laga keenay, ayay bacadkaa la fadhidaayo caruur ka biilinaysaa. Dee waxa weeyaan haddaan laysu naxariisanin waa dee waxay noqonaysaa marka dambe in guryaha laysku soo hujuumo. Marka anigu waxaa leeyahay horta taasi waxa weeyaan waa taa weeyaan. Waxaan maqlayay dad badan baa waxay lahaayeen bahalkii waxa weeyaan maadaama uu Xasan guurguurtay hebel soo qabtay hebelba war Cabdiraxmaan Ciro horta cid usoo dhowaan kartaa ma jirto, laakiin wax kastaba way dhici karayaan. Horta nabadda wadanka hala ilaaliyo oo dadka lagu soo guraya laleeyahay diyaaraday kasoo degayaane failed state halaynaga qabto, halaynaga joojiyo, diyaaradaba yaa imanin. Marka waxa weeyaan dadkan inaga uun baaba dee uu heelane, dadkani waxa weeyaan waxay doonayaan un si Somaliland lagu baabiin lahaa. Marka in adeer anigu walaa waan dhegeysanayo, war badan ma hayo, laakiin waxyaalo badan baa marka halkan ka dhegeysta aan yaabaan sirada waxani ma dhici karay haddii aanan halkaa ka maqli lahayn beed baa lasoo dhoofiya, wallaahi inaan cid ka dhegeysteen. Waa ka baxaya, waan salaam iyo ku socda, waan dhegeysanayaa.
Waayahay.
Waa si wanaagsan. In yar baan odhanaya, waa ka baxay.
Kudra.
In adeeray, waa si wanaagsane. Waxa weeyaan horta marna dee waxa keena faqiirnimada iyo dalka maaragtay dulinimada, waxa keena tacabdaro, marna hogaamiye xumo. Marka labadiiba wayna haystaan. Dalkan Hindiya la yidhaaha iminka dee ku biiray dowladaha adduunka ugu qanisan buu iminka ayuu la tartamayaa. Waxa aynu soo marnay faqiirnimadaasuu soo maray. Bahashan yaree bajaajta la yidhaa waa meeshii ugu horreysay Hindiya ay ka soo aasaasantay. Dalkaad bajaajtaa ku aragtaana waxa weeyaan faqiir waa number one. Haddaad aragto bajaaj buu waddanay ka shaqaynayso waa dhoon, ma garatay? Markaa dadkii waxa isugu darmay dadkii oo aan tacab lahayn oo aan ciiddoodii fahansan. Waxaana inaad fahantaa wanaagsan oo meeshan aad horta leedahay maxay tahay. Dadkii ma fahansana dhulkoodii inuu dhul wax soo saar leeyahay. Imanka qoladan weliba galbeedka inaga xigtee reer galbeedka ayaan shalay baanu mid wada sheekeysano. Markaasuu yidhi, warniyo waxaan daawaday marka laydinka soo duubayo matalan markii dagaaladu dhacayeen oo kale, dhulkiinu waa ciid wanaagsan oo wax waliba ka baxayaane, maxaa wax uga beeran weydeen? Waana intaasoo kunoo kilomitir oo wada cidlaa. Xitaa reer iska daa adduunka kale, reer galbeedkan inala Somalilandka abaa la yaabay baan ku yidho. Dee wuxuunba halkaa reer dadkana waxa ugu liita reer bariga, waayo reer barigu kalluunkana ma cuno, ciideennina ka shaqaysan kari mayno. Marka dhibaatadana haysataa markaan kusoo koobo waxa weeyaan hogaamiye xumo iyo tacab darro ayaa labadiibana haystaan. Marka labadaas sidii looga dadka looga wacyigelin lahaa ee dee uu qof waliba yaambadiisa u qaadan lahaa ee uu wax soo saar u samayn lahaa inaynu samaynaabaa wanaagsan. Qofkii walbana saa ha lagula hadlo. Dadkiinan qurbaa joogana waxaan idinkula talinayaa, dee dadka iyagaa horkaca oo haddii hogaamiye wacan la waayo dadkaa qurbaha way ku dayan karaan dadku. Qof walba waxaad samayn karaysa samee.
Koleed 100 digaaga iibsato, meel yar intaad iibsato xidhato oo beedkaa, dabeetana aad ka iibso tuulada aad markaa degantahay ama magaaladaada, xaafadahaaga, inta aad beed aan dibadda laga keenin originala aad ka iibiso. Wuxuunbal hala sameeyaan leeyo dee ficil aynu isku dayno. Ku socda.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay dhammaantiin. Dhalinyarada kan ku jirta dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta caawa topigan aad iyo aad u jeclahay oo fieldkaygaabaa laga hadlayey. Topigaas waxa weeye waa businesska. For example, ninka beedkan la keenayo oo kale. Niyow, aniga ma qabo, inta badan ma saarayo dembiga amba shacabka amba tujaarta. Dembiga waxaan saarayaa xagga dowladaha. Dowlad tanba maaha, dowladihii dhashay oo dhan. Markii jaamacadda sanadka ugu dambeeya ardayda waxaa loo diraa markay buuggooda qorayaan meelaha ay ka soo shaqeeyaan. Waxaa lay diray aniga meel la yidhahdo Business Advice and Development. Waxa weeye la talinta iyo horumarinta businesska. Sideedaba dowlad waxa la yidhahda waxa weeye dowladdu waxay la timaadaa management, maamul. Waxa weeye waa non profit government wey. Wax ma soo saarta lacag, warshad lacag soo saarta oo bayac mushtarayso maaha. Waxay soo saartaa sharciyo, la talin, management, waxaasay soo saartaa. Waddankeena ma jiro. For example, iminka meesha xafiiska aan ka shaqayn jiray dowladdaas kale, qofka businessku wuu ku imanayaa, amba qofka lacag sitaaba, businessba maaha, qof lacag sitaa ku imanaya. Qofka laba arrimood mid weeye: amba businessu isagu watuu ka odhanayaa igala tali, amba wuxuu ka odhanayaa niyo waxaan doonayaa waddanka inaan lacag gashada eh, waa maxay waxa soconaya iminka baahida dadku ay u qabaan aan lacag gashan karaa? Marka labadii ayaad kala talinaysaa. For example, beedkan naftikiisa caawa ka hadlaysay oon kalena soo qaadanaya. Beedkii qofkii waxaad odhanaysaa businesskaad samaynaysaa waa intee, inteebuu leegyahay. For example, adigu waxaad haysataa ilaan dowladdii baa tahaye, waddanku sanadkii amba wiigii amba maalintii inta beeda uu isticmaalo averageka. Weliba mar kasta averageka la isticmaalo 10% baad dheeraysiinaysaa, because dadkii mar kasta waxbaa kusoo kordhaya. Dabeetana wuxuu kula odhanaya, for example, intii waddanka halfkeed buu ku odhanayaa, intaas ayay lacagteedu waa intaas, intaasaan anagu kafay garayn karaa sidan. Horta businesska waxaad kala talinaysaa siduu u samayn lahaa advisories, waad la joogaysaa, waad la soconaysaa businesskii, meeshuu arrin alaabta kasoo iibsan lahaa, cudurrada ku dhaca bahalaha, dhakhaatiirta haddii dowladdu ay leedahay dhakhaatiir maaragtay daweysa cudurrada. Waa sanadka amba labada sane hore siduu businesskan usoo kabto waxaad siinaysaa dhakhaatiir bilaasha oo la shaqeeya, marketingkii baad kala shaqeynaysaa. Haddii kalena dhakhaatiirta halka ugu jaban uu ka keensan karo oo dowladahaada adigu u weydiin kartaa, oo haddaad maarata adoo dowlada aad weydiiso dowladda.
Alla waa Dirqi wuu idinka baktii gaadhay, dirqi baan ku qabtay. Ku socda, ku socda. Xayeysiintii baan la dagaalamaya, ku socda.
Hay, markaas dowladdeenu horta ma laha xafiis businesska taageerta. Marka aniga waxaan leeyahay waa xagga dowladda. For example, ina nin baa jira iminka beedka wuxuu ka furtay waan ogaanay.
Yahay eeg inaad dhibaatada taalle kale waxa weeye yacni dadkii businesskii kii waaweynaa mooye kii yaryaraa waa tan uu cabanaya ee ay ka cabanayaan. Yacni dadka waaweyn baa wadankii loo xidhay iminka, matal ganacsadayaasha yaryar ee sariflayaasha oo kale, qoladan beedka ee ninkan la yidhi isaguna waxaa cidhiiri gelinaya oo dhibaataynaya ninkii maaliyadda oo isaguna beedka keeni jiray. Yacni dhibaatadaasaa caqabada ugu weyn qofku xitaa nasiibkiisa Ku soco waay.
Eeda waan kuu soo wadaa. Kan beedka naftigiisa kuu soo wadaa. Waxa weeye marka nin Somalilanderis amba xataa nin foreign uu business gashado, for example beedkuu gashaday, wuxuu ku yidhi anigu waxaan kafayn karaa half of the waddanka. Waa inaad ku tala gashaan ninkaas intuu soo kabanayo horta inaadan cashuur ka qaadin. Ninka soo dejinayo qof kasta u fur soo deji, laakiin cashuurta maxaan kaga dhigayaa si aanay kan dhaawac ugu yeelin? Cashuurta waxaan kaga dhigayaa double. Marka maxaan protect garaynayaa? Waxaan protect garaynayaa businesskayga waddanka. Ninkii aniga shaqaalaha ee shaqaale cashuur baan ka qaadaa, isagana cashuur baan ka qaadaa. Marka waxaan protection siinayaa Ninkii waddanka lacagta gashaday businesska soo saaray. Marka maxaa dhacaya? Qofku inuu kobco, businesska uu kobcaya, business waddankii oo dhan buu 2 sano kadib uu maaragtay kordhin karaa inuu waddanka oo dhan kaafi gareeyo. Marka halka waxaa ku go'aya wixii dibadda laga keenayey. Waxaan iminka dumarkan iyo baacushtarigan iyo raggan iyo isku haystaan kulligood waa waxa dibadda laga keenayo. Wax maaragtay innaga aynu siino protection qofka wax soo saaraya. Qofka wax soo saaraya waa inaad protection siisaa. Ninka beerta soo saaraya alaabtiisa waa inay suuqa tagtaa, la iibsadaa, ay alaabta ugu jaban noqotaa. Adigu haddii xataa dowladda noqoto, waa inaad cashuurtaada ka goysaa. Ka dibadda wax ka keenayana waa inaad cashuur badan saartaa. Marka maxaa dhacaya? Businesskii gudaha koreeya, nimankii tujaarta waddankii bay wax gashanayaan markay arkaan businessyadoodii oo lacag badan la saaray cashuura, businesskii guduhuna bilaa cashuur yahay oo kobcayo. Marka lacagtii adkeyd ee naga bixi lahayd ayaa gudaha joogaysa. Ninka beerta leh, dadka waxay noqonaya marka inaan wax beerto. Warba ninka hebel muxuu ka taajiray? Beertiisu ka taajiray. Laakiin innagu waxa weeye bariiska ka yimaada Vietnam iyo milixda ka timaada Vietnam iyo milixda laga soo guro dekeda Saylac ayaa isku qiimo ah. Marka businessku sidee buu kugu koraya? Ninkii ma korayo, waxaa koraya ka Vietnam jooga. Dowladahan iminka waxay siiyaan beeraha wax la yidhahda subsidiary, way kabaan. Xataa waqtiga abaaraha haddii cropskiisa wax ku dhacaan way kabaan, kab bay siiyaan. Maxay kabka u siiyaan? Sida businesskan u koro. Business kasta oo kora waxa weeye waxbaad ka faa'iidaysaa haddaad dowladdii tahay. Iska daaba qofkan shakhsiga isagii, waxaad ka faa'iidaysaa cashuur, dadkii oo la shaqaaleeyey oo dee inaad dadka la shaqaaleeyo waxa weeye waa shaqada dowladda. Marka dadkii la shaqaaleeyo, dadkii cashuur baad ka qaadaysaa. Marka dowladdeenu waa waxaanay aqoon dowladaheenu managementkii inay la yimaadaan, maamulkii. War businesskan privateka ee waddanka wax ka soo saaraya kab, la tali, dhakhaatiir sii, marketing u samee, adigu iyaga naftirkooda caawimo u doon. War waxaan doonayaa dhakhaatiir igu caawiya. Bakistan baa tegaysaa, wadamada beeraha leh. War wax beeraha iga caawiya isiiya, ku caawi ninkan businesska privateka ku caawi. Laakiin dowladdeenu waxay taqaanaa qofka business yar samaysta inay cashuur la dul taagnaato. Dee ninkii ma korayo. Markii horena waxa uu isu keenay waxa weeye 20 hagbadoodoo isu keenkeenay oo qurbaa kala cararay. Marka sideebay businesskii u koraya waddanka? Sideebaa waddankeena milix dibadda looga keenaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, milix waxa qura waxa weeye badda inaad tagto, burburiso, aad soo qaado oo aad baca ku shubto, la geeyo. Beed waa waxa ugu yar, waa simple. Anigu waxaan dhegaystay ninka Hargeysa ka furtay, waan aqaana weliba ninka Hargeysa ka furtay. De wuxuu yidhi beedkii dibadda ayaan iska celin kari waayey. Beedka diyaaradda ay keento Fly Dubai iyo Ethiopian Airways beedkay keento ayaan iska celin kari waayo, suuqii baan kula baratami kari waayey, because waa isku qiimi. Islaanta ka soo goysa Gabiley, ka soo goysa tamaandhada iyo beedka ayaa la leeyahay cashuur keen. Ninka Imaaraadka ka keenana cashuur, isku cashuur baa laga qaadaya. Sidee isku cashuur looga qaadaa? Businesskan siduu u korayaa? Marka war managementka inaga dhiman. Waddankeenu fakri maaha, is not fakri. Haddaad inan yar, inama yar yar oo mootooyin soo saara wax isku caawi, waxaad tirahda, "Okay, war maxaad haysaan?" Waxaanu naqaanaa farsamada gacanta. Meel u fur, dhul bilaasha sii, macallimiin u qabo inay wax soo saaraan. Musmaar hadday soo saaraan waa faa'iido. Musmaarka yar hadday soo saaraan u suuqgee. Xataa hadduu ka quality xun yahay ka dibadda ka yimaado, u suuqgee. Ha koree, lacag ha yeesheen, wixii ha israadeen hagaajiya. Laakiin haddaan dukaan yar furto caana ah, cashuur baan kula dul taagana. War ma soconayso waxaan ma soconayso. Waxaan dowlad maaha, dad managementka garanaya maaha, dad garanaya sida businesska loo garab istaaga maaha.
Waa sax.
Waxaynu naqaanaa tag China, alaab ka soo qaad oo qura. Intaasaynu naqaan. Maxaynu naqaanaa?
Shaari shaari baan nahay.
Alaabkeen iibi.
Shaari shaari baynu nahay, shaari shaari.
Shaari shaari, absolutely. Iyo daar dheer dhis. Daarta Dahabshiil baa dheer, mayata inaa Umaar baa imika dhaaftay, inaa Siciid baa ka sii daray. Allah.
Waatan kulahaa hogaamintaa inaga xun, hogaamiyeynaan lahayn.
Hogaaminta inaadeer inaga xun, no management inaadeer. Dowladdu meesha waxay u joogtaa maaha inay lacag soo saarto.
Dowladdu meesha waxay u joogtaa inay management keento, inay wixii organize garayso, inay fikrada la timaado. Ma jiro xafiisya dowladda oo furan oo volunteer dadka la taliya, ma jiraan. Marka inaga daaya waxaan oo dhan waa shaari. Businesskan aan sheegana waa shaari shaari. Maanta suuqaas hadduu badda xidhanto, Dahabshiil wuu kacaya. Muxuu ka shaqeeyaa Dahabshiil? Xawaaladiyo dhagax laga keeno China. Muxuu ka shaqeeyanaysaa Saciid beerta uu ka soo qaado Vietnam? Shaari shaari weeye, weynaatay weeye.
Wallahi kelmaddaa waan helay, waan helay.
Aad baan idin salaam.
Waan helay wallahi kelmaddaa waan helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aad iyo aad baan idiin salaamay.
Bal intaadan Sakariya siin garanuglaan wax weydiin lahaa. Wareedhe, madaxweynihii dee caawa ceebtii adduunkay u xambaariyeen, kuwii ceebta daba sidii jirayo abtigii bay usoo fadhiisiyeen. Odaygaa walyaa dhalay?
Aniga waxaa iga yaabiye ka Ciro gargaariyey, laleeyahay Ciru gardaadiyey ee weli nool.
Oo waaba ciraba isagaa ka yar haddaad aragtay iga walla. Markaa nimkayga isagaaba ka caafimaad. Horta wuu wejiga wuuga eegyahayba, tima yaro balasaysan buu leeyahay, uunan dhukurayn uune. Waaba wejiga Ilaahay baan ku dhaartay, waa wejiga Ciro, afku waa kii Ciro, garhka iyo timaha ku badan. War laakiin dee madaxweyne way ceebeeyeen, nimankan ah laga qabto. Oo yaa dhalay talo odayga?
Oo muxuu doonayay markaa? Muxuu doonayay markaa? Maasha Allah.
Baay, abtigiiba oo rumaho kii gardaadiyaya baa usoo fadhiistay odaygii caawa.
Haye, muxuu ka rabay markaa? Muxuu ka rabay?
Dee wuxuu ihi bahdaydii waa tuurtay, duca iyo habaar kala dooro, diyaaradan kula ololin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
والله انا عروي كمرة الشيخ، والله انا عروي.
Ciro lahaanay annagu maxaa bal inankaa Sakariyaan siinaya.
Muxuu ka hadlayaa qofka?
Annaga ayaa bartay dinka, waan idiin yara daaraya, idinkaa qosli doone.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastaanan doonayn madaxweynaha inaan ceebeeyo, aanan ceebta madaxweynaha jeclay, bal soo dhawo.
Maasha Allah, waad saxsan tahay. Dee ninka iyo niman kale oo fara badan baa jira, kaun maaha. Madaxweynuhu dee waa reer buu meesha ku fadhiista, marka reerkii oo dhan baa meesha dee kuyuu ku jira, oo reerkii oo dhan baa ayaa xaadiro taas iyadu waa sidaa.
Oo isla maadhi baan soo iibiyey buu odhan doona. Oo waa horta Cabdiraxmaan yaa dhalay mise Garxajiskaa dhalay?
Horta odayga waan arkay laakiin ka dhashay odayga.
Ciise Muuse dhalaan moodaya in la yidhi Ciise Muuse.
Waaryaa Ciise
Haddaanan khaldanayn dee.
Ama qoladii Ciise Muse waa reer magaalina malaa may soo fadhiisteen. Inna lilaahi wa inna
Maya, maya, Cabdiraxmaan waa iska dhal weeye. Cabdiraxmaan waa iska dhal.
Aan waa in Garxajis dhalay inuu yahay. Waa nin Ciise Muse halkaa ma soo inkastoo waa ku xumayn uun, qofkan waa qof lasoo isticmaalo lagu xumaynayo man anigu qabaa. Waraa ku soco balse keliyo.
Waa foosto ciddaa riixaysa.
Haa, cid baa riixaysa.
Kale rakaab badan oo la socday odaygu dee inuu ka yara gaabsaduu jeclaaday, laakiin iyaguna lamay fahmin. Waa kuwa maalinba miduuna meel ka soo baxayo, anna way kanta ay hayaan. Taas waa taa. Topigaasana aad u xiiseeyey nimanka odayaashii iyo dhammaantiinba aad ka hadlaseen, bisinka iyo dhammaantiinba aad ka wada hadlaseen, habl iyo wiilalba. Topigaas waa topic aad iyo aad u muhiima. Ukuntaa ninka wasiirka ah baa la yidhi soo dhoofin jiray, dee iminkana wasiir baabuu noqday. Markaa ukumo kaloo Itoobiya iyo meelahan dee iyagu na ka soo geli jiray ayuu markaa dee xooggii dowladda u isticmaalaya unbaan dee kolley u fahmay iminka, oo tii dee kalena waa kaa ku dallacay. Dhibaatadu markaa waxay naga haysataa wax soo saarka dalkeennu waxaanu beerka dhulka uga qaadi karayni. Waxa weeyaan waxaynaan kala garanayn oonay noo kala soocnayn waxa dalkeennan ka soo baxa iyo waxa dibadda inagaga yimaad. Ka Somaliland ahaan, Somaliland waynu nidhi, waynu dadaalnay, meel fiican waynu soo gaadhsiinay. Xukuumaddu nooc kasta waynu leenahay, askar, boolis, whatever, hay'ad kasta oo dowladeed waynu leenahay, wax inaga maqan ma jiro. Haddana waxaad moodaa inaynaan weli tallaabo qaadin. Markaad waxyaabo kale eegto, tusaale fiican aan idin siiyo. Cambaha ama baradhada Beledweyne ka baxda iyo baradhada Harar ka baxda iyo baradhada Qaahira ka baxda iyo baradhada Somaliland gudaheeda ka baxda ama Ceerigaabo ka baxda ee Somaliland gudaheeda ka baxda ayaan xuduud bay noo kala lahayn. Tii Ceerigaabo ka baxasay Iyo tii Qaahira ka baxasay baa isu cashuura. Tii Ceerigaabo ka baxasay iyo tii Beledweyne ka baxasay baa isu cashuura. Tii Ceerigaabo ka baxasay iyo tii Harar ka baxasay baa isu cashuura. Horta number one point meya. Taasi qodobkaa idinku halkaa igu haya.